الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada. Waa maalin saddexaad tacliintii weeyaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. عن أبي هريرة قال، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه ما لم يحدث، اللهم صل عليه، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. رواه البخاري واللفظ له ومسلم رحمة الله عليه. Can waxaa laga soo wariyay Abi Hureyra, Allah ka raal noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh waaalih wasalam, rasuul Alle ayaa yiri, naxariis Alle nabadgelyo korkiisa asagii reerkii ahaatee: salaatu rajuli, ninka salaaduu dukanaayo, fii jamaacatin, jamaacada masjidka, jamaacada masjidka la dukanaayo, tudacafu, waa la lalaabayaa, waa la labalaabayaa, calaa salaatihi fii beyti, way ka badan tahay marka ajarkeeda, labalaab ayuu helayaa. Fii salaatihi fii beytihi, salaada guriguu ku dukanayo ti masaajidka ayaa ka badan, maxaa yeelay salaada masaajidka uu ku dukanayo qofka waa la labalaabayaa. Wa fii suuqihi 25 dicfan, 25 labalaab ayuu helayaa, yacni 25 ajar ayuu helayaa. Wadaalika, taasna waxaa sababay, annahu, sababteeda waa maxay? Annahu idaa tawada, qofka hadduu weysaysto, uu weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysada u hagaajiyo, huma kharaja ila almasjid, kadib u baxaa masjidka dhankiisa, laa yukhriju ila salaa, wax kale aan u bixaynin salaada aan ahayn, lam yaqtu khatwatan, tilaawa ma qaadan, ilaa ruficat lahu biha darajatan, waxaa loogu qaadayaa tilaawadaas darteeda derajo, derajo jannada kor loo qaadayaa. Wa xuta canhu biha khatiyatan, waxaan laga dhaafayaa, laga dejinayaa tilaawadaas darteeda dembi. Fa idaa sallaa, hadduu dugto, lam tazal ilmalaa'ika, malaa'igta kama zuulayso, kama dhammaanayso, tusallii calayhi, malaa'igta inay ku saliso, maadaama fii musallaahu, qofka hadduusan oon ka kicin meeshuu ku dugtay, musallaahu masaajidka ama meeshuu ku dugtay, hadaas oo hadduu aan ka bixin, ka dhaqaaqin, oo sidoo kale maa lam yuxdath, hadduu weysada aan ka burin. Marka malaa'igta waxay leedahay: Allaahuma salli caleyh, ilaahu ku salli, allaahuma arxamhu, ilaahu naxariis, allaahuma salli caleyh, ilaahu naxariis weeyaan, ayada naftirkeeda ilaahu dembigiis dhaaf way ka dhigan tahay. Allaahuma arxamhu way leedahay, ilaahu naxariis. Walaa yazaalu fii salaatin, qofkana salaad ayuu ku jiraa, macnaha ajarka goortuu salaadu ku jiro ajarkii la siinayay ayaa la siinayaa. Mantadara salaata, intuuba uu salaada u sugayo, salaad ayuu dugtay, meeshiisuu meeshuu ku dugtay ayuu fadhiistay ilaa salaadii kale laga gaaro. Masaajidka intuu ku jiro ajar waxaa u socdo isagoo salaad, isaga oo salaad ku jiro oo kale ajarkeeda. Rawaahu, waxaa soo wariyay Albukhaariy, walafdu lahu, lafdigan Bukhaari iskale, Muslimna uu soo wariyay sidoo kale, labadoodaba Allah u naxariisto. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, xadiidkan ayaa maasha Allah maantaan ku gowgaba insha Allah. Xadiidkan ayaan ku joogsan, ku istaajinaynaa cashirkeena. Markii salaadaha Allah noo fududeeyo, salaad markaan dukano Ilaah aan shukrino, Ilaahay agtii, Ilaahay fadli Ilaahay agtii ka ahaada weeyaan, awoodeen, xilideen, kartideen maan, waan dadaalaynaa insha Allah. Salaada nafsada waan ku qasbaynaa, waan dadaalaynaa, waana ducaysanaynaa, laakiin markuu Ilaahay markii noo waafajiyoono insha Allah, Ilaah u mahadinaynaa. Towfiiq min Allah weeyaan, waxa weyn weeyaan qofki inuu salaada lagu hanuuniyo, salaada la waafajiyo, inuu shanta waqto, shantaas Masaajidkuna ku dugto, dumarkana ee guryahay ku dugtaan. Salaada Allah naga aqbalo. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed sal slam.